Ma qabti, qabowgu kugu dhacayo, roobka korkaada ku da-ayo, saa u fadhi ma seexan karti, ma istaagi karti.
Waxaan ku weydiiyey, roobku guri maydaan ku jirin, daash guri maydaan ku jirin, roobku muxuu ahaa?
Guri kuma jirin. Gurigaas waxa guri aan seexdo waxaa igu dambeysay maalinkii koow i xiiseynaysaa igu dambeysay. Inta ka bilowday biyuuska igu bilowday, markaa maalinka dhamaa la shaqaynaya, habeenkii 6 saac markaan shaqada ka boganaya, halkaas naa barantada igu xiri jirta, naa meeshaan ku qalantay, meeshaan fadhiiso i dhihi jirtay.
Banaanka lagu fadhiisin jiray, seexan jirtay deyrka?
Haa, banaanka maba seexan jirine, habeen iyo maalin isku qiimida, indhahay saasay u kala qaaneen.
Marka ma kuu dhigi jirtay joodari?
Joorada iska dhaafee, xataa markaa jawaanka aan soo dhigta meesha aan shamiitada iskaga celiyo, jawaanka qashinkaa lagu dari jiray, aan kala jeexdo.
Ilaah baa idinku dhaariye, ka warama, waa ina yaro Soomaaliyeed oo nolol u qalantay, banaanka la seexinaa, shamiitaday dul seexanee, roobaa ku da-ayo, joodari lama siin. Hadday wax yar soo qabsatay tiraahdo shamiitada iskaga dhig, waa laga qaadaa, xashiishka lagu daraa. Habeenkii marka shaqada ka baxdo, labada gamcood waa laga xidhaa, labada lugood waa laga xidhaa. Bal waa qof nool. Bal adigu waxaad sawirataa, ilo innaga sheekay hadday nagu tahay, mogtahay qalbadda inay adkaatay laftirkeena isan sheekooyin u dhegeysanayna. Bal waxaad in yar sawirataa, daqiiqad yar, Ilaah baan idinku dhaariyey, qof kastooba muslim baynu nahay, dad muslim baynu nahay, dad waxaynu nahay maxay hayto haysta diinta ugu wanaagsan oo aad diintii saxda ahayd. Diintu halkay ka taagantay bini-aadantinimada waa dhegeysanay, dulmiga halkay ka taagantay waa dhegeysanay. Bal ilan tahay waxaa dulmi ku dhacay daawo, waxay iyadu kasbatay maaha, yaa qalbadeedu see noqonaysaa? Dhibaatada soo gaadhay waa inaan Soomaaliyeed oo walaashaay oo kale, waa adiga oo kale. Teeda kale, dadkan guryaha joogay ee dadka saan u dhibaateynaya, qof keliya to xitaa kuma jira miyaa Ilaahay ka cabsanayo yowmul xisaab oo isweydiinaya, war maalin baa imaan doonta, yacnihii lagu odhanayo maxaa soo shaqaysatay, miisaanka saa lagugu dhigaayo, shar iyo khayr waxaa soo shaqaysatay maalin laa imaanayso. Haye, ku soco walaal, maxaad dareemaysa marka banaanka seexatay habeenkii?
Walaahi wax hurdo la dhaho waa ilooba, wax cunto la dhahana waa ilooba. Habeenii maalin isku kay mid waa, indhahay way furan yihiin. Waagi markuu baryo shaqa ii bilaabanayso, qoraxda markay dhacdana fadhi iyo fikir iyo ooyin iyo calool xumo ii bilaabanaysay. Sida haddana waagii iigu baryayay, sidii anigoo ah ayay halkan madhicirka i dhaawac yahay oo aan ka foorarsa karin oo biyo i galeen oo dhiig fadhiisteen. Haddana maalin kale waxay samaysay adiga sidoo kale, haddana ilmihii been iga sheegeen, ayadii warka hubsanin oo aroor ahayd. Kolkaas aan iskoobo wato, daashka xaaqa isdhahayo, tarmuus kolkaas lasoo dhigay, sheex maa ku jira maa mise qaxwaa ku jirta ma aqaani, ay dhahdanaayaa ilmahaygii iyo abuusa iskugu diri kartaa oo iga qabso anoo sii joogo. Dhabarka halahaas dhammaan iga wada gubtay ilaa garbaha salkooda, adiga biyihiyaa wada gaareen meel kasta. Maxay noqotay marka boog dhabarka dhamaal booqdii wada noqday, biyihii soo
Ma biyo kulul bay kugu gubtay?
Waa sheex mise sheex uu ahaa mise qaxwo, labadaasi aroortii cabi jirtay, sheex isma qaxwo. Qaxwo weliba waxay u baneed, qaxwo ayay waxay ku cuni jirtay sambuus aroortii.
Ay kugu shubtaa kulul, haye.
Ana xataa ma filanayno, waa sii socda, daashka xaaqa isdhaha iskoobaan watay, waa sii socday ee iga qabtay dhahda darmuudkii intay afka ka furtay igu wada gidisay, igu wada dhameysay. Meeshaasna maalin kale markii ka horeysay, maalin ka horeysa meeshaan kale laga garaacay, dhaawac ahayd, biyihii dhabarka kasoo gudoomo, shaaxii dhabarka kasoo gudoomo karkaraay iyo meeshii dhaawac dhiig sii fadhiistay oo biyo fadhiisteen iyo haddana iga sii gaaray. Dhabarka waxay isla noqday ilaa caloosha madhicirka waxay isla noqdeen, isla mashmasheen, lama fiirin karo.
Subxaan Allah, cid dhakhtar ku geynaysaana ma jirto.
Marka haddana maalin kale waxay igu garaacday ilmaheeda caag ka duduleeleen, caagi biyaha ku dhaansanaysay, naaya adaa ka xaasinimo waa u duduleelisay dhahday. Wiilasheeda ilmaha kulli macal wiilal isku wada jiraan intii ay xirxirtay ee halkaas barxadasi dhigtay, qof bili-aadan oo socdaa isku kaysoo tuuraayo.
Yaa.
Marmar qof bili-aadan oo socdo aa isku yani isku kaysoo tuuraayo.
Inaa lilah, sidii joodariga banaanka dhigteen, marba qofaa isku tuuraayo iyada gebigeeda.
Sidii kuwii musaaracada.
Gabadheeda ayada marmar intay halka surka iga istaagto, qaarka dambena intay inta ilaa labaha ilaa dhigtay geeskan dambe intay iga garaacdo, si usha iga wado iga wado, kurka intay iga istaagto derbiga, yani dhulka madaxa iga garaacayso iga garaacayso, waa miyir beer, waa miyir aan beer aan beeri jiray.
Waa mirberi.
Miyirka iga tegi jiray halka hadhowda waxaan soo kici jiray anoo biyo lagu bilbilaayo. Markii dambe jirkeyga ushii waa la qabsaday, jirkii wixii waa la qabsaday. Maraxa ark anoo waxba, anoo si kasta la tumaayo, waxba aan dareemeynin. Dadku waa xanuunsada markii la garaacayo. Anigu ushi intay iga tanbadatay ee iga tanbadatay aan dareemeyn xataa haddii la garaacayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haye.
Adi haddana maalin kale waxaa sidoo kale haddana ilmihii baan iga sheegeen. Ayada waxay maalin kale waxay markaan khasaalad ku dhaqaya, khasaaladii baa intay halowday idadanaaya, khasaaladeyda xaasnima u jibisay kaale, intay bog bog boga xabadka intay dhulka ii dhigtay, xabadka dhulka intay ii dhigtay, gacantan bidixda waxay kasoo ritay gacanta midigta, midigtana waxay kasoo ritay bidixda, labada gacan waa isdhaafisay. Anigoo maqlaaya waxay dhaheen qababac ay dhaheen, mid bay soo lafeeda soo istaageen. Marka lafihii yacni gacmihii markii iiga jijibisay, haddana dhabarkii dhaawac waayo. Haddaan dhaho habeenka bal seexo, shamiitada hilibka ayaa isku dhegi jira, ma seexan karo.
Ma jirka adiga jirkaaga iyo shamiitada isku dhagaayaba?
Haa, hilibkayga iyo shamiitada yaa shamiitada isku dhegayso, mana seexan kari. Dhinac dhulka ma dhigi kari, saa ma dhihi karo, ilaa caloosha ilaa dhabarka waydo boog ah. Ma darac marka daraca markuu asaga baxo, muuseyga markuu baxo iyo wiilasha baxaan, daraca iska dhigaya. Haddana markaa daraca iska dhigay daqsi, haddana wixii adiga korkeyga dhamaalo wuxuu isla noqdeen mashmash ilaa madaxa. Madaxii waxaa xasuustaa se iga tumayso iga tumayso sida maska, haddana meel kale igama aadi jirin, madaxa iga aaday sida maska, madaxa iga garaacay. Madaxii waxaa xasuustaa dhiig iyo maal inaa laga miiri jiraan ku dhahay. Gabadha hal mid hal mid oo iyada gabar ay dhashay, gabadha midda dumaashadii mid kasi yar ayay naxariisan jirtay. Markay madaxii aragto inaan seexan karin oo madaxii dhamaal asaga dhamaal booyu noqdo, waxay dhihi jirta kaale. Gacmaha intay gloves ay gashatay, cirbad intay i duleeliso, cirbad intay igu duleelisay iga miiri jirtay. Markaasaa nafis dareemi jiray, dhiiggii iyo maanta ka daadin jirtay.
Dhiiggaaga malaxdii laga soo dareerinayo.
Haa, oo wuxuu uu ku raago waa fadhiistay. Bac biyo lagu shubo camal uu noqonaa markii la garaac la garaac la garaac, wuxuu noqonaa bac biyo lagu shubo camal. Marka sidii anigoo ah oo hilibkayga oo ku dhegdhegayo meesha, ayadan waxay isiin jirtay, naaya inay caafimaad ma rabtaa, hooyada ku geey, kaniinkan cun, kaniinka oo fartaada fartan oo dhaxda la eg ay dhihi jirtay cun. Kaniinkaas isiin jirtay ee xitaa jiida xataa qusub igu siin jirtay.
Muxuu yahay kiniinku markaa?
Kaniinka ma aqaan wuxuu yahay, kaniina weligay cuno ma aha, farteedu la eg yahay. Anigu qof oo
Dadka dhakhaatiirta isu wax yar, dadka dhakhaatiirta bal soo sheega kiniinka. Kiniin fartuu leegaa tiri weyn yihiba.
Haya, wallahi waa weeyaan kula inaa been sheegayn.
Bal soo qoro cid dhakhaatiir ama garanaysa kiniinka intaa laaleeg, kiniinka geela miyaa? Yaa bal soo qora.
Wallahi.
Kiniin intaa laaleeg.
Ina hooyada ku gey martaa.
Hee.
Ina hooyada ku gey martaa caafimaadti, kaniinka cun, diyaartasaa ku raaci, kaniinkan cun. Haddaan tuuro markii dambe anoo saa u tuurayo, markii dambe ay aragtay adiga ushii iyo biyihii lasoo kor istaagtay leedahay cun. Hadda anoo aan kala labeynay aragta, way igu taalaa usha, meel madaxa igama dubayso, indho igama dubayso, weji igama dubayso, meel iga dubayna malaha. Meelka iiga soo qabsatay ushaas way iiga dhigi.
Hee.
Adiga kaniinka ku adiga maalinka dambo si kaniinkaas ii siinaysay, aan dhiig hor iyo gadaal aan dhigay.
Dhiig ma tag miyaa markaa?
Waa dhiig.
Hore.
Aan ma tagay.
Hee.
Hore iyo gadaal isaan dhiig oo xinjir wataan ma tagay. Kolkii dambe kolkaasna gacmahey waa jaban yihiin, korkay weli waa dhaawac, ha fuushay, maxaa fuushay, qolofaa fuushay, gacmihii halkaas xabadka ii saareen kama degaayaan. Adiga sidii anoo ah waxay ii geysay istabaalka. Istabaalka markay ii geysay dhahday Gabadhan saan maxaa la horta dadka waa yaabeen, maxaa la gacmaha gabadha ayaa ka jibiyey, qof biniaadanka gabadhan uma ekee. Waxay dhahda gabadhan ayadoo qarna, waxay dhahda naaya hadday askar igu dacweyseen dhakhaatiirtan xaafaday kaaga jarantay dhahda. Haddii lagu weydiiyo waxaa dhahdaa waxaa tuunjiga musqusha aan gacanta gashaday aan ku kufay dheh, biyahana aan anoo arkayna, yacni dabkaana anoo arkayna aan ku kufa dheh, yacni aan biyaha igu daateen ku dheh. Hal erey aan leeyahay haddaa sheegtay xaafaday kaaga jiranta, 50kaadana waa diyaar, waa bixina. Haddaa igu dhimatay 50kaada diyaar waa, aniga janaanjaxa iga sugin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Sidii anigoo marka waxaan dhahay dhakhaatiirta sidii ayada igu sheegtaa u sheegay ko saddexa haddaan dhaho xaafadda iiga jara nafteeda u baqaan dhahay, taad ayada kuusii tagta kalaa lagugu sii daraaya ee iska dheh. Ani waa u sheegay ayagoo aamin laayiin ee kolkii dambe iiga soo waday. Maalinka ay dhasay ii dhehaysay dhiigaan kugu shubaa, gacantana ku kaba, gacmaha ku kaba si ii dhehaysay. Ee marka dambe ilmihiisa haddana waxaan heer waxaan gaaray lawihii tabar la-aan, waan qarqaraya, haddii ma kici karo hal saac 2 saac camal ma kici karo, sujuudan ku kici jiray mise derbigaan ku kacaya. Qofka baniaadamka tabar ule, tabarta hadduu ka dhamaatay bis waay. Tabarta intay iga dhamaatay labadii waxay iga noqdeen qarqar, labadii qof waayeel qarqaraya.
Haya. Inna lillahi.
Gacmahayga kuma istaagi karo oo gacmaha lagu istaagaa, gacmahayga halkaas i saaran yihiin, lawihii way xanuunayaan meel kasta, adi meel iifiyow oo ilaah unta malaha. Markaas waaba dhiman lahaa tayda wax ka dhineed bilaa diglaan, haddana gacmo meel kasta boog, gacmo oon jajaban, lawahayga bilaa tabar la-aanta isku wada darsaday.
Haya.
Aaqara qarqarkeedan kasoo laabtay, Ilaahay ee badbaadiye.
Haya.
Marka sidii anigoo ah oo ayadoo ay dhahayso hooyadii markay soo wacdo waxay leedahay walaale macaane, ninkan ninkii dhalaa shalay xoog iiga soo watay haddana iigu dara. Hooyadii marka kolkaas waxay joogtay gobol ilm waxay yacni uuray lahayd markaa kasoo tagayay nina qabay adiga ilmay dhashay. Ilmahana waxay dhahday kama soo tegi karo, ilmahana umuu kula jiraa, walaale Xamar oo weynta meelaan kaaga soo raadiyey malaha, gabadhan walaale baabuur iisoo saar, baabuur wax kasta anaa kala baxaayo. Naa waxay dhahday gabadha nina ii dhiibta, adimaa ii dhiibta. Markaa isagoo cees qaxaabadii mar dambe hana soo wacanin, waa cayni.
Hooyadaa bay cayneen.
Anoo maqlaya, aa anoo maqlaya cayni.
Haye.
Haddana hooyadaa cayna, hooyadaa la cayna, wax kama dhiigi karto walaa. Intaan ilin kulul iga imaadaan sii joogsan jiray, iska oyn jiray.
Haye, imse jir baad ahayd markaa?
Kolkaas waxaa 13, 14 meelahaas aan ahay.
Haye.
Adiga gurigana meel laga baxa ma laha, meel kasto heer waxay gaarta xataa inay dhahdo musqusha korkeeda amay ka baxdaa, musqusha ay deer ku jiingad kor ka saartay urtan. Marka inta u soo guduntay dhahdanaa musqushay adaa faalusi iyo maxaa ka buuxisa baashan digirta maarkino gasacaha iyo xaasinimo aga buuxisa, taasna oo jirina way igu durjiri jirtay, ay igu garaaci jirtay anoo alheela aan samaynin.
Haye.
Sida aniga oo meel kasta dhaawac tahay oo bar ee laga qabta aan lahayn. Adi marka dambe ayada soo heshay gabadhan may maqashiin labadiina, gabadhan anaa dhalay, ay gabadha anaa korsaday, ininka ma korsanin, duur cilaa aga tagteen. Walaala macaanay, walaala macaanay, gabadhan iisoo dhiib hooyaday ku dhahday. Hooyaday wuxuu dhahay lacag u soo dirso. Lacag u soo dirso markii la dhahay, ada iyadii lahaa, iyadii baa soo hadashay, waxay dhahday walaala gabadhan iisoo dhiib, habeen kasta iyada ooynaysa rey ugu imaada hor taagan tahay. Haya hooy, waa kuusoo dhiibay dhahday. Hooyo iyadii lacagta sidii u soo dirtay hooyaday lagu soo diray, hooyaday aabahay ku soo dirtay. Aabahay wuxuu markay dhowr bilood uu maqan yahay ee dhahday walaalo gabarna kaama hayin, lacagna kaama hayey, maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay gabarna ma ii dhiibata, lacagna ma ii dhiibanayna walaalo duurka ma. Hooyaday ree abtigey u wacday, ree abtigey nin aabahay iskugu wada imaadeen, waxaa la ama gabadha mise lacagta keen.
Haye.
Adiga naagta walaale wuxuu dhahay subax kolkaas hurdo kasoo kaca xasuustaa oo waxay dhahdaa naa wula soo hadlay heble may maqashaa naagta anaa ugu sii shubay qolada eerboorkaan la hadlay, lacagtan halkaasaan ku diray, Tigidkana xaggaa laga sii jaray, naagta mooto soo saar. Markii anoo oo maxaa la dhihi jiray oo faraha ku socdo, faraha fiidooda ku socdo, intay iisoo gelisay dhar ilmaheeda mar hore gabadheeda ka dhammaaday, intay iisoo gelisay ay walaahi xagga laamiga xataa baabuurka inay diyaaradda xataa iigu soo siminaan ku dhahay, ee barta iiga soo saartay mooto oo laami gurigeeda laami ku laamiga iiga soo saartay mooto. Saa usoo socodnay, ninkii mootaa iseecday, tigidka basku ii jaray, halkaan fadhiisoo dhahay. Nin marka aabahey gudaha kasii barlamiye aa meesha joogay, wuxuu dhahay halkaan sii fadhiiso, diyaaradda waa imaanaysaa. Kolkaasna waxay ahayd 12-kii subaxnimo miya adi aroori ahayd, waxaana ka duulnay 9 saac oo maalinimo.
Sanadkuna sanadkeebu ahaa markaa?
Yaa?
Sanadkuna sanadkeebu ahaa?
Adi waxay ahayd 2021-da ahayd, hadda dhowaa.
Hadda dhowaaba, okay, haye.
2021-da waaye. Marka kolkii dambe waxaa lahay adiga saa meesha u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, maxaa ii imaad marka yacni laba leena marka kursiyaasha laba leen ahayd. Marka maamo waaye oo maamo iyo wiilkeeda isla socday. Marka wiilkeeda u hurtay, maamadaya marka isoo fiirinaysaa, xalee maamada maxay kaa soo fiirinaysaa? Kolka dambe ii imaada waxay dhahdaa, "Habar, maxaa kugu dhacay? Maama, rafada kaa muuqda wejigaada." Markaas indhahale hadda indhahale kolkaas indhahale marmar qasina, inta kale waa ka xanuunsana, gacmihii halkaas ii saaran yihiin, xanuun ma fadhin kari. Yaa Allahan ku fadhiyo, anoo yaa Allah ku fadhiyo, indhaha mirmiraf ka siinaa ii imaada, xidhan, "Maxaa kugu dhacay, habar?" Reexaan dhahay, naag aabaha ii geesaan ii darjisay, haddana intay isoo dhigtaan ee diyaaradda, haddana diyaaradda u socdaa, diyaaraddan imaanaysa hooyadii aan u socdaan dhe, hooyadii aan aadaa. Adiga maamadii kolkaas wax imaraya mala cunto wax la horta waa biloobo, wax hal qaw waxaana waxa imaraya wax kuleel, wax kuleel leh, qabow markastay igu jirtay, wax kuleel ina cabo bisa iga degaayo. Waxay ii keentay kubashiin iyo keeg. Keeg ma cuni karin, kubashiinka cabay. Kastoo nafta igu soo laabatay, waa la hadlay, waxaan dhahay, "Habar, saas ii gashay." Maamadii gacmahaygo axaan tusay intaas barareen oo gacanta bidixda halka qof gacan labadiis gacmaha ku qaadi karo intay barartay ayna qaraxda wax yaraa ka dhiman, laf kasoo kor baxday. Tan midigta oo jug badan, laakiin jug badanaa ku jirta, laakiin saaid uma barsaneen, bidixda saaid u barsaneed. Adii waan tutusay jirkayga dhammaanaan tusay. Maamadii madaxay gacanta saartay. Maamada kolkaas waxay ka imaatay Ingiriiska, waxay u socotay gobolaha. Marka diyaarad gobolaha u socotay sugeysay maamada. Markaan waxaan aasaas aan tusay, madaxa gacanta saaratay. Adiga wax cunto waxaas iiga keentay, saana cunto cuni karo. Waxay shaaxiya cabay, shaaxa cabay, khalaas oo u sheekeeyay. Waxay dhahday, "Gabadhan dad ma laha, anaa wadanaaba." Adiga kolka dambe nin agteeda oo hooyadii ree agtiga, ani ree agti ahaan igu aadan uu ii keentay. Waxay dhahday, "Gabadhan mataqaana?" Asaa ii imaaday, wuxuu dhahay, "Magacaa?" Anigu waxaa ilaan dhahay hooyada magaceed Raxmo. Maxaan dhihi jiray, qabiilkaa waa qabiilkee? Waa qabiilkay saas iyo saas waaye. Qabiil adiga qabiilka ree abtigaana, qabiilkay ree abtigay saas iyo saas waaye, anaa ree abtigaa u dhahay. Hooyada ama aabaha lambarka ii sheeg, aabaha lambarkiisa ii sheeg. Marka aabaha magaca aabahana saasaan ka qabaabo lambarkiisa. Waxaan lambarkiisa haddaan kuu sheego garoonka kale uu isii istaagaa dhe, maraba lambarkiisa kuma sheegayo. Almi lambarka hooyadii aan kuu sheega. Haya, lambarka hooyada ii sheeg. Lambarka hooyadii oo u sheegay, wuu wacay, wuxuu dhahay, "Raxmo mi ahaa gabadhaada iyadoo sakaraad waxay taalaa meeshaan elboorka kale xagga gobolkaas iigu sii sukaye." Hooyadii marka waxay raadinaysaa qof xayi, laakiin juka ku taala, laakiin qof xayi oo kastoo socon karo. Garkayga iyo waxaa isku imaaday iyo afkayga isku imaaday, garka yacni jilibkayga iyo afkayga isku imaaday. Anigana masaasa isku soo gutay. Ay hooyada qof xayay sugaysaa soconaa, aniga waa hoosteeda taagan, ima aragta. Marka waa soo joogay hooy, aniga waa aan dhahay waay. Marka hooyadii way naxday, hiqday dhahday, way dhacday. Markay hooyaday dhacday, labo adiga 3 daqiiqo meelahaas markii suxsaneed, adig kolka dambe waa lasoo ay soo kacday. Adig istibaalka la geeyey. Istibaalka markii la geeyey, habeen iyo maalin waxaa lagu xiraayey, habeen iyo maalin kaanuulata maa la jiray, cirbadan qalajiyo si korkeyga dhamaalo uu qalalo.
Boogaha aga wada qaba habeen iyo maalin cirbad, habeen iyo maalin cirbad. Hooyadee gabadha yariis umasha way kasoo tagtay, ilmihii way kasoo tagtay, aniga ii imaaday. Habeen iyo maalin ayadaa musqusha, ayada ay qabinaysa, ayada ay dhigayso, ayada qof weyn oo la qaadayo baa iska sawir, qof weyn oo la qaadayo oo la dhigaayo.
Okay, markii dambe adigu waa lagula tacaalay, hadda hooyada nooshahay?
Maya, ana hadda hooyadii lama nooli. Sheekada waa kuwa xerar dhiman oo kusoo wadaa. Marka isbitaalka saa ugu jiray, boogihii laga qaybay markay xaala gabadhan dhiig la-aan waayo, cirbadna saa ugu wadnay, boogihii waa ka qalaleynay, ay nagu dhimanayna hala keeno dhiig. Dhiiga ila shubo, laba baco dhiiga ila shubo. Dhiiggii marka aan lagu shubo kistoon naxariista isoo gashay. Haddana dhiig markii lagu shubo, haddana gacmihii waxay ka tahay qaado ka taagan tahay. Gacmihii waxaa la geeyey gobolkii aan joogo, gobol kamid oo tagtaqooyin joogaa la geeyey. Waxaa la gabadhan gacmaheeda naabar, wuxuu dhahay gabadhan kabteeda iga weynta ma gashan karo, si xuna gacmaheeda u jaban yihiin. Marka walaale, meesha kasoo celiseen, meesha ka keenteen u celiyey, ayada af ay ka af yaqaanaan. Waxaa marka haddana mar labaad diyaarad ila soo saaray. Ilaa markaasna waxaa ila socday wiil museyga igu ceebi igu caawinaya hooyaday maalinkii la hadashiinaya boorka. Markaas ilaa nala socday hooyaday kolkaas ayada xooga maba haysanin ma, laakiin asaana garab qabtay oo wax kasta oo furniture ku baxay, wax kasta igu baxay qarashkiisa isagaa lahaa oo dar ilaah na caawinayay. Marka haddana museyga haddana mar labaad wuxuuna iisoo qaaday Xamar, aniga hooyaday. Xamar waxaa la dhigay isbitaalka Madiina. Waxaa ku jira adiga dhowr beri, adiga bil meelahaas markaan ku jiro, gacanteeda waxaa laga qabanaya gacmahayga. Hooyada iyada ay qaadaysa, dhigaysa, garabka qabanaysa. Haddaa garabkay lati sidee afka dhulka gashana si cunug socod baranaya camal. Tabarta way iga dhamaatay. Gacmo haddaan dhaho hooyadii marka kaligeed ay kolkaas i haysay, haddaan dhaho hooyadii marka banaanka wax iiga doonto, wax soo qabsadaan is dhaho, wax ma qabsan karo. Fadhiisa haddaan dhaho, wax ma soo qabsan karo, sirtan ka dhacaa. Mar anoo sirta ka dhacay ii imaani, mar aan anoo sirta geesgees u saaranay ii imaan jirtay. Sida adig kule alxaal ilaahay alxamdu waxaa la dhihi jiray waa fiicnaaday. Maxaa leeyahay, kolkii dambe waa la gabadhan ninkii museyga soo buday wuxuu dhahay gabadhan dhowr beri, dhowr hal bil meelahaasi ku jirtaa, waxna uma qabanaysiine, gabadha ma nasiinaysiin mise waxaan ugu qabanaysiin? Wuxuu dhahay gabadhan gacmeeda waxba lagama qaban kare. Hay, waxa wada la qaban karin waaye, waraaqad noo qoro, Turkiya geysanaynaa. Adiga Turkiga markay maqleen xaal wuxuu dhahay ninka doctorka wax dambe imaaday meesha u weynaa, bal fastarbiha ku sameynaya aan ku fiirinaynaa.
Haye, Maryan Run, waa musey baad ii macnaynaysaa. Musey berdhaweyd baan bartay. Musey waa odayga wey, oday camalaa laga wadaa. Ku soco, lagu dhufay. Haye, calaykum salaam, say soo dhawow. Haye.
Markaas isbitaalka dhexdeeda laga qoray habeen iyo maalin, habeen iyo maalin oo fastar may casar, subax iyo galab, haa, subax iyo galab oo fastarbiya ah. Hooyadii way keenaysay, waa iga soo wadaystay, way keenaysay, way iga soo wadaystay. Alxamdulilah, gacanteeda midigta way igu fiicnaatay. Laakiin gacanta bidixda ayada wax badan qaadatay. Saas ay tahana ilaa meesheeda hadda kama kacdo oo way ayada dhammaalo meeshaan oo garabkan waa kala go-an tahay, yani kor uma kacays. Wax kasta haddaa sheeg garabka gacanta saas ma dhihi kari, way xanuunaysaa. Hadda qabowga hadda aan dareemo way xanuuntaa, shaqo badan haddaan ku qabto way xanuuntaa, madaxii kama kormarin kara, taakada hadda markaa tinta ku xirana way xanuunaysaa. Way daal, way iska dhici, waa iska ayadaa way iska dhacdo, markay xanuunto way dhici lahayd, bareesay noqoni. Marka sidii anigoo ah waxaa imaada marka wasiirka, maa la dhihi jiray, wasiirkan cadaaladda. Wallaahi bilahi talaahi, halkaas maalin markuu naa imaadana hooyaday wuu wareysi ka qaaday, uu video uu naga duubay. Adiga wallaahi bilahi been maka sheegaa ku dhahay, maalinkaas kadib dambe nooguma soo laaban. Intuu dhahay waa soo laabanaa.
Xagee fiidiyowgu yaalaa? YouTube ku jiraa?
Ya.
Ma YouTube ku jiraa fiidiyowga laydinka duuba?
Video kusoo diro, waa tanaan kusoo dir, ma arkin.
May, ma YouTube ku jiraa? Magaciisa sheeg, maxaa ku qoran? Ma arkin.
Wallaahi adiga ma aqaano hadda, TV aa ku qoran 2021-da.
May, waxa ku qoran qoraalka, maxaa ku qoran?
Ubax Ibrahim Raxme Maxamed.
Oo gobolka Gedo la geeyo oo Xamar dhibaato loo geysto, waa laga helaa hadda YouTube-ka.
Maxaan ku qoraa? Laakiin waxa ku qoran baa la rabaa, waxa ku qoran.
Suga, YouTube-ka ka fiirnaa.
Okay, inantan waxay tiri wasiirka cadaaladda ay wareystay. Okay, waa fiirinaynaa iyadoo fiidow ah oo xitaa inantaan arkayna. Waa lagu arkaya soo maa fiidowga xitaa. Nayla, Nayla, af Soomaaliga ku confuse garaysay miya? Soomaalidu si kala gooniya u hadlaan, waa inaad respect garaysaan oo aa barataan oo aa fahantaan, waayo af Soomaaligu u badan yahay, qofba sibuu ugu hadlaa. Qofka sana ugu hadlaa, aduu sanaad ugu hadashaa. Aduu marka sana ugu hadlayso, qofkan inuu kula yaabo maaha, aduu inaad la yaabtid maaha. Walaa musey walaa muzuu walaa muzuru zano. Waxaad maqasho inaad maqasho waay. Yaa